أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Nabigeena udgoona calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex nicmadood qofka waagu ugula bariyo, nicmadii adduunyada taallay oo dhan qofkaas waxba lagama helo. Ta koowaad waxau nabigu ka hadlay nabadgelyada. Wuxuu yihi qofka waa bariistay isaga iyo reerkiisii iyo dariskiisii iyo dadkii uu ku dhex noolaa oo nabad qaba, mucaafa fii jasadihi, oo jirkiisuna uu u badqabo, caafimaad qabo, oo meelna ay xanuunayn, cindahu quuta yowmihi, yoomka keliya wuxuu quutanayana haystaa. Waa waxaad maanta cunto eed caawana ku cashayn kartaa, quuta yowm la yidhaahda. Saddexdaa nicmadood buu nabigu yiri sal alla alay slam, qofka la waabariistay nicmadii adduunyada taallay oo dhan qofkaasi Ilaahay uu siiyey. Amniga ayaa la hormariyey, nabadgelyada. Waa taa dadku masaajidda ay ku tegayaan ee ay ku kalahayaan, ay wax ku baranayaan, ay ku cibaadaysanayaan. Ibraahim calayhi salaam markuu beytka Ilaahay uu asaasayeyna ee Kacbada uu asaaskeeda dhigayay, waxa uu ku ducooyinku ku ducaystay, ducada ugu horeysa waxay ahayd in Ilaahay beledka uu ka dhigo uu joogo beled aamina. Rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahu beledka aan joogo waxaad ka dhigtaa wuli beled aamin oo nabad qaba, aniga dhashaydana Ilaahow inaan asnaamta caabudno Ilaahow naga dheeray oo naga ilaali buuli, waa gaalnimada. Bishu markay bilata, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma arzuqna alamna waaliimaan walsalaamata walislaam, Rabbii warabuka Allah hilaala rushdin wa khayr. Ilaahu bishaa bilatay buu nabigu odhan jiray, waxaad nooga yeeshaa bil noogu bilata maaragtana nabadqab iyo iimaan, nabadgelyo iyo islaamnimo. Rabbii wa rabbuka Allah, saasuu nabigu odhan jiray. Bishaa bilatayay, Rabbigay iyo Rabbigaa waa Allah weyn, Allah unbayna wada abuuro inaguuma. Marka saddexdaasi waa saddexda nicmadood ee bacda alislaam marka la eego ugu waaweyn. Islaamnimada ayaa ugu weyn, nabadgelyada ayaa ku xigta, caafimaadka ayaa kusii xiga, quutalyoom qofka la siiyana uu kusii xigaa. Quutalyoomku waa waxa maalinkaa oo la quuto ee baritooda aan gaarsiisanayn. Marka nicamta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan waagii baryaba aan Ilaahay ugu mahadino weeyaan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryo wuxuu akhrisan jiray: asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa calaa millati abina Ibraahim xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Alxamdu lilahi aladii axyaanii bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuut wa ilayka nushuur.
Caaisha radia allahu canha waxay tiri: kaana yadkuru Allaha caza wajalla fii kulli axyaanihi. Noloshiisa oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xasuusanaya, xusi jiray mar walba. Duwaagu u baryana ducadaa buu akhrisan jiray: Ilaahow, anagu adigaan ku waabariisanay, adaan kugu waabariisanay weeyaan, oo nabadda adigaana siiyey, waagaa noo baryey, fadligaaguu noogu baryey. Haddaan galabaysanana, Ilaahow, adaa galabayntaa noo keeno, noo galabeeyey. Haddaan noolaanana, nolosha adiga ayaa nagu deeqay. Haddaan dhimanana, dhimashada adigaa noo qadaray. Ka xaggaaga aan u soo bixi doonana waa adiga, uu nebigu ohan jiray. Hurdada markuu ka soo kacana: alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wailayhi nushuur, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa adina lii bidikri. Ilaahay baan ku mahadiyaa, buu nabigu odhan jiray, ruuxdii intuu iga qaaday xalaytoona ii soo celiyey, inaan isaga aan xusana maaragtana ii idmay oo ii fasaxay. Yadkurullah. Nolosha Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam dikri bay ahayd. Hadduu jiifanayo: bismika allaahuma amuutu axyaa, Ilaahu magacaagaasaan ku dhimanaya. Waayo hurdadu waa dhimasho yar weeyaan. Qofku habeenkii 6 saacadood ama 5 saacadood meelay naftiisu ay jirtay kama warqabo. Xadiid waa kii nebigu lahaa: annawmu akhu lmowt wa ahlu ljannati laa yanaamuun. Dhimashada iyo hurdadu, buu nebigu, waa walaalo weeyaan. Ahlaljannuhu jannada haddii ay galaanna ma seexanayaan buu rasuulku. Oo adduunka dusheeda maxaan u seexanaynaa? Inagu hurdada waxaan u haysanaa raaxo inay tahay. Hurdadu raaxo maaha, waa nasasho weeyaanoo tacabka qofka maalinkii soo gaadhay ayaa Ilaahay ugu talagalay habeenkii markuu jiifto in tacabka lagaga qaado, lagaga bixiyo. Laakiin ahlaljannuhu jannada haddii ay galaan maba tabcayaan bahaba yaraatee. Wax ka walwaliyana arki maayaan, wax ka murugsiiyana arki maayaan, wax daal iyo tacab ku keenana la kulmi maayaan. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiina, baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada dhexdeeda wax tacabu haba yaraatee asiibayo soo gaarayaa ma jirto. Wamaa hum minha bimukhrajiin, jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha. Marka hurdada iyo dhimashada cilaaqa ka dhaxaysa, oo qofku xalay 5 saacadood ama 6 saacadood kuu jiifay, nafsadaadu meelay jirtay kama warqabtid, meel kastana way ku dalooshay. Kii ku ilaalinaya waa Ilaahay jalla wacala. Malaa'ig baa qofka bini aadamka loo soo dirayaa oo habeenkii xasharaadka dhulkaa marmarayo dhan kaa ilaalinaya. Sanku wuu ku daloolaa, afku wuu ku daloolaa, ishu way ku dalooshaa, xigtu way ku dalooshaa. Waxaasoo dhan Ilaahay baa bini aadamka ilaalinaya. Marka waagu markuu baryay, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Ilaaha waxaan ku mahadiyaa ruuxdii aniga igu soo celiyey, xuskiisii daacadiisana inaan cibaadaysta Ilaaha ii idmay ayaa mahada uu nabigeena ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha Nabi Maxamed oo dhan waxay ahayd dikri bay ahayd. Dikrigu ma aha tusbax la qaato una meel lala fadhiista maaha. Kaas waa juzu min adikri. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, waa juzu min adikri. Masaajid buu soo galaya nabigeenu: allahuma kfir lii dambii waftax lii abwaaba raxmatik. Masaajidkuu ka baxayay: allahuma kfir lii dambii waftax lii abwaaba fadlik. Suuquu maraayay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shay, wahuwa xayun laa yamuut, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Oo suuqa markuu marayo dikrigaa ninka akhrista, buu nebigu yidhi, waxaa loo qoraa alfa alfa xasana, waxaa laga dhaafana alfa alfa sayi'a. Alfa alfa xasana intay tahay ma taqaanaa? 1 milyan oo xasanaa lagu qorayaa, 1 milyan oo gaf oo dembi kaa dhacay oo lagaaga dhaafaya. Hadduu seexanaya: bismika allahuma amuutu axya. Reerkiisa habeenkii markuu barakaynayo: bismi illah, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Waa ducada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka habeenkii xaaskiisa markuu la galmoonayo ducada akhrista, buu nebigu yidhi, haddii habeenka Ilaahay calooshiisa, caloosha xaaskiisa haddii Ilaahay ilmo u qadaro, ilmahaasi wuxuu dhashaa, buu nebigu, isagoo shaydaan uusan taaban. Bismi illah, allahuma janibna shaytaan, Ilaahu labada yada ruux shaydaanka Ilaahu naga dheeree, wajanib shaytaana maa rasaqtana, wixii maanta awlaad iyo ubadaad noo qadartee nagu arsaaqdana Ilaahu shaydaanka nooga ilaaliyo, nooga dheeree.
Dikriga, cunadii, socodkii, safarkii, rukuubu daaba, daabadaad fuulaysaa. Bismi illaahi, subxaanaka inii dalamtu nafsii dulma faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa daabadiisa markuu fuulayay buu adkaarta akhristay, deedna samada ayuu eego, uu dhoola caddeeyey. Ninkii la socday baa ku yihi, amiir almuuminiin, lanoo sheeg. Wuxuu yihi, sida aan hortiina ku samaynayo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa anigana horteeda ku sameeyey. Markuu daabadiisa fuulayay buu nabigu adkaarta akhristay, subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Markaasuu nebigu samada eego, uu dhoola caddeeyey. Deedna markaasuu Ilaahay malaa'igtiisa ku yidhaahdaa, eega addoonkaygii wuxuu gartay inuu rabbi kale uusan lahayn, rabbigiisu aniga aan ahay, waa ka dambadhaafi weydiisanaya. Malaa'igteediiyo malag waxaad ka noqotaan inaan addoonkayga dembigiisa u dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Gaarigaaga adu aad iska wadataa fuulaysaa, adkaartaa yar baa lagu leeyahay, bal xasuuso, bal adkaartaa un xasuuso. Deedna adkaartaa markaa xasuusato, Ilahay baa kugu dambi dhaafaya. Ibna Cabaas, Allaha raalli ka noqday isagii aabihiide, wuxuu qofka daabad raaca, daabaddaa markuu fuulana yidhaahdaa, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ibna Cabaas wuxuu yihi, ninka daabad markuu fuulo aayadda akhrista, hadday daabadaas Ilaahay maba qadaree shil ay la gashay la dhacdo, saadiqan aw kaana kaadiban, waxaan anigu aan hubaa oo ballan ku qaadayaa buu yidhi in addoonkaas wax dhibaato ayna soo gaarin. Gaflada qofka muuminka looma ogolo. Ubadkiibuu nabigu adkaar baraya calayh salaatu wasalaam. Camar ibni Abi Salama markuu nabiga uu la cuntaynayay, saxniga marna xaggan uu ka qaatay cuntada, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay yarkii yaraa. Markaabuu nabigu ku yidhi, yarow, wiilka yarow, sami llaaha, buu cuntada bisinka u qabo ku yidhi. Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wakul mimaa yaliika, dhinaca kusoo xigtana ka cun. Isagaa nabigu la cuntaynayay. Innaga laakiin maanta waxaad arkaysaa aabbahuna gooni baa loo cuntadiisa loo siiyaa, carruurtana midmid bay u cunaan, gabdhuhuna midmid bay u cunaan. Cuntada keliga loo cunayo tarbiyadii meesha ma dhacayso. Tarbiya la rabaa ubadka in la tarbiyadeeyo. Hadday isla cunayaan, Soomaaliga muxuu idhahdaa? Aabba ham ka sii, dig ka sii, ka boob inuu kaa boobine. Tarbiyad sax maaha taas. Yaa gulaam, samillah buu nabigu, bisinka u qabo, gacantaada midigna ku cun, dhinaca kusoo xigtana ka cun. Waa xadiis ilaa qiyaamaha xadiiska lagu camal falaya ka oran, xagga kusoo xigta ka cun. Caaisha radi allahu canha waxay tiri, xeedha markaa nebiga aanu keeno saxaabadiisa la cuntaynayo, meesha Nebi Maxamed cunada uu ka cuno waan garan jiray bay kuyihiin saxaabada ku tiri, waan garan jiray meesha nebigu ka cunteeyo. Nin saxaabiga u yimid oo cuntada markaan cunayno waan kala tartagnaa. Waxay cuntadina waan cunaynaa, ma dhargayno. Lacallakum taftariquuna baa nebigu yiri, malaha markaad cuntada cunaysaan ayaa dhiba gooni gooni u cunaa. Haa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yiri, may ka daayo keli keligaad u cunaysaan, meel iskugu keena cuntadiinna, leanna bisinka u qabta buu nebigu yidhi. Ilaahay baa markaa idiin barakaynaya. Islaamku waa aadaab weeyaan. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilm. Cabdillaahi bni Mubaarak raxmat ullaahi caleyh ayaa odhan jiray, naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Oqoon badan oon maqallo oon maqallo oon maqallo waxaan uga baahi badan nahay adab iyo ku camal falan uga baahi badan nahay. Diintuna waa aadab. Talabna aladaba xiina faatana almu'adabuun. Wuxuu yihi markii dambena wuxuu odhan jiray imaamkaasi, aadaabtii wanaagsaneed baan raadinoo doondoonnay. Goorma? Raggii edabta lahaa ee ummadda tarbiyadaynaya markay hortay naga dhinteen. Oo asxaabtii nebiga ayuu u jeedaa. Markii ay naga dhinteen raggii edabta lahaa uu nebigu edbiyey, raggu Nebi Maxamed uu waxbaruu tarbiyadeeyey, markay hortay naga dhammaadeen, naga dhinteen, ayaan ku baraarugnay buu yihi. Deedna markaasaan doondoonno hortay dhammaadeen buu yidhi.
Camalfal buu ahaa diintu zamankooga, inay diinta ku dhaqmaan ay ku camalfalaan, dikriga Ilaahay ay badiyaan, dikr, yadkuruuna Allah. Markaasay xagga aakhirada u tartamayeen. Saxaabada fuqaradii muhaajiriinta ayaa nabiga u yimaadeen sal alla alay wasalam: yaa rasuul Allah, aqniyadii muslimiinta bay dhahdeen, aqniyadii muslimiinta way naga badiyeen, jannada iyakaa naga qaatay darajaadkeeda. Dahaba ahla dufuuri bidarajaati alculaa waalnaciim almuqiim, darajaadkii koreeyey iyo naciimkii muqiimkii joogtada ahaa ee daa'imka ahaa. Iyo nicmadda adduunyadu joogto maaha, nicmadda adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa, laakiin nicmadda aakhiradu waa joogto, kaa dhammaani mayso. Dhallinyarnimada adduunyadu way dhammaataa, laakiin dhallinyarnimada aakhiradu kaa dhammaani mayso. Jannada adduunyadu way dhammaataa, haddaad janno samaysta adduunka dusheeda way dhammaan, adaa ka dhiman ama iyadaa kaa baabi'i, laakiin jannada aakhira ma dhammaanayso. Nolosha adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha aakhirana nolol abadi oo waritaan abadiya ka dambeeya. Caafimaadka adduunyada xanuun baa gadaal socda, laakiin caafimaadka jannada muuminka lagu siiyo weligii xanuun ka dambayni maayo. Dhallinyarnimada aakhira ma gaboobayso iyadu. Saxaabadu markaa waxay idhahdeen nimankii walaalaha ee aqniyadii maalqabeennadii, jannadii darajaadkayga ayagaa inooga badiyo naga helo, inaga horeeyey, muqiimkiina iyagaa qaata nicmadii daa'imka ahayd. Markaa buu nabigu ku yidhi: sidee iniga badiye, bali sheega. Waxay idhahdeen: xagga salaada waan ka simanahay, xagga soonkana waan ka simanahay, laakiin waxay nagu dhaafeen, Nebi Allow, maadaama dhaqaaliya lacag ay leeyihiin, xajkii bay tegayaan, annagu ma tegi karayno. Sadaqadii bay la baxayaan, sadaqada bixi kari mayno. Sakadii bay bixinayaan, saka ma bixin karayno. Cidku raqaba addoommaha intay soo gataan ay soo iibiyaan ayay odhanaya: Ilaahay dartii baa kuu xoreeyey, magaalada galo iska xoogso. Intaasoo dhan bay nagu dhaafeen, bay yidhahdeen, Nebi Allow, see u gaadhna annagu markaa? Faqiirkoogu iyaka ka qaniga wuxuu kula tartamayay aakhiro inuu kaa horeyn. Faqiirkeena zamankanna ka qaniga intuu sidaa eega buu leeyahay: waxa uu haysta adiguna maad haysatida. Isku aragti ma markaas. Ama faqiirkeena zamankan waxuu ku dadaalayaa xoolaha adu aad haysato inuu kaa qaado, suu kaaga qaadaba. Faqiirka zamankoogu qaniga xilligaa joogay wuxuu kula tartamayey sidee maaragtaane aakhira raggan u gaadha, aakhira looga badiyeen. Faqriga adduunka sida ku haysta waxba ma arkaayo, laakiin wuxuu ka fikirayaa ninkan faqiirku fii zamani nabiy, muslimka qaniga sidee buu aakhirada kaaga darajad sarreeyaa, sidee markaa u gaadhay low kaa darajad sarraynayaa, oo sakadii buu dheer yahay, oo sadaqadii buu dheer yahay, oo cidqu raqaba addoommaha la xoreynayay buu dheer yahay, oo jihaadkii buu dheer yahay, oo xashkii buu dheer yahay, oo cimradii buu dheer yahay, oo ixsaan kaloo badan buu ninka qanigu samayn karaa. Masaajid buu dhisayaa, madaaris buu furayaa, macallimiinta qur-aanku mishaar siinaya, sadaqad buu la baxayaa, aytaamtuu wax siinaya. Ila ninka muxsinka Ilaahay dhaqaalihiisa uu meel fiican u mariyey, sida darajadiisa lagu gaari maayo. Nicma almaalu saalixi lirajuli saalix. Markaa buu nabigu ku yidhi raggii fuqaradii muhaajiriinta, wuxuu yihi: camal baan idiin sheegay, kuwa inaga horeeyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aad samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahay, noo sheeg, Nebi Allow. Salaada markaad ka baxdaan buu nabigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaa, alxamdulilah 33 jeer baad odhanaysaa, Allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaa. Intii bay markaa intay maqleen bay la noqdeen. Walaakiin zamankii nabigeena sal alla alay wasalam cilmiga caloosha laguma haysanaynin, cilmiga maskaxda laguma haysanaynin, cilmiga waa lagu camalfali jiray. Camalfalka cilmiga lagu weelayn jiray, kadibna cilmiga ummadda la gaadhsiin jiray. Oo saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey: balliq maa unzila ilayka min rabbika, aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi. Nebi Maxamed baa shaqadiisu ay tahay inuu risaalada Ilaahay uu dadka gaadhsiiyo. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa lagu ammaanay: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, dadka ayaad wanaagga faraysaan, xumahana aad ka reebaysaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey waxay Nebi Maxamed ay ka maqlaan inay markaaba iyaguna ummadda ay usii sheegaan, oo waxay ku shaqaynayaan: balliquu canii walow aaya, aayadda ha noqotee kii maqlo ummadda kale sii gaarsii.
Dabeedna xadiidkii baa gaadhay raggii kale. Markaa bay fuqaradii muhaajiriintu ayagoo aada u murugoonaya ayay soo noqdeen. Yaa Rasuul Allah, xadiidkaa noo sheegtay way maqleen, adkaartii way nala sameeyeen, laakiin waxay la dheer yihiin weli xaggii dhaqaalahay la dheer yihiin. Markaa buu nabigu yidhi: dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Dalika fadlullahi. Qofka haddii Ilaahay uu dhaqaalo uu siiyey oo uu dhaqaalihiisii meel wanaagsan uu ku bixinayo, waa nicmad, waa fadli dheeraadu Ilaahay ku doonu siiyaa buu nabigu ku yidhi. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, ma faqiirka, mu'minka faqiirka ayaa fadli badan mise qaniga shaakirka ayaa fadli badan? Mu'minka faqiirka ee saabirka ayaa fadli badan mise qaniga shaakirka ayaa fadli badan? Culamada qaar waxay yidhaahdaan mu'minka faqiirka fadli badan bay yidhahdaan. Markaasaa qoladii kale waxay yidhahdeen, siduu ku fadli batay bal sheega. Xadiista nabiga soo daliiliyeen: yadkhulu alfuqaraa'u aljannata qabla alaghniyaa'i bikhamsimi'ati caam. Fuqarada muuminiintu aqniyada muuminiinta jannada waxay uga sii hormarayaan buu nabigu yidhi, oy uga horeynayaan 500 oo sannadood bay kasii horeynayaan waa soo yidhi. 500 oo sannadood ayuu muminka faqiirku jannada kusii hormari doonaa. Kadibna hanigii shaakirkii waa la xisaabi, isaga waa la xisaabi. Adduunyada xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaaba. Ogaada, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa la weydiiyo, lagu yidhi: sif lana addunya, Caliyo, adduunyada noo sifee. Markaasuu wuxuu yihi: ma asifuhaa? Oo adduunka maxaa igu sifeeyaa? Bal ii sheega, maxaan ku sheegaa, maxaan ku tilmaamaa? Uu aamusa Cali, nin fikir badan buu ahaa, murug badan. Wuxuu yihi: awaluhaa canaa. Horta adduunkaan ii sheegay buu yidhi, dhegaysta, awalkeedu waa tacab buu yidhi, waa daal. Nin raaxaysanaya adduunka ma jiro maanta. Faqiirkuna wuu walwalayaa, haniguna wuu fikirayaa. Faqiirku balay wuu fikirayaa oo wuxuu ka fikirayaa halkee lacag iyo adduunyo ka heshaa. Haniga maalqabeenkuna wuu walwalayaa, wuxuu la walwalayaa xoolahaaga bilow la dhac, waddanka bilow dagaal ka dhac, waddanka intaasoo aad aqalaad ka dhistay bilow dhibaata ka dhacday, shaqaalahaagu bilow ku dhac, xisaabtaadi masaxbaa mise waa lagu dhacay, waa ka xafiis walba kaamiraad u dhigay dadkii. Ila waa waswaas, waswaas buu qaadayaa. Marka adduunyada awalkeedu waa tacab, aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaan. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashana waa lagu xisaabi aakhiro ogu. Xaraamuhaa ciqaab, ta xaaraan kugu soo gashana cuquuba yaa ku dul taalla, waa lagu ciqaabi. Man istuqniya fiiha iftutina buuri. Ninka adduunka dhexdiisa Ilaahay uu hanti siiyey ee Ilaahay qani uu ka dhigay, uu fidnoobay buuri, uu fidnoobay. Waman iftaqara fiiha xasan. Ninka adduunka dhexdeeda faqiir ku noqdana kaana murug baa dishay buuri. Nina uu fidnoobi oo lacagtu waa fidnan, salaaday kaa leexin, cibaadaday kaa leexin, khayrkay kaa leexin, wanaaggay kuu diidi. Masaajidka markaad timaadi, markaad tukatidna, inta qalbigaagu xisaab uu ku maqan yahay iyo inta khushuuc iyo khuduuc aad ku tukanaysa yama badan. Inta salaada markaad tukanayna faradka, sheekhu hadda wuxuu nagu tujiyey Suuratulmuzammil buu inoo gaabiyey. Salaat alfajr bay ahayd oo in la dheereeyaa fiican salaat alfajr, leanna salaada fajarka Qur-aan baa Ilaahay ka cabiray oo qur'aan alfajr baa la yidhi, laakiin waa imaamyaduna inakeena ilaalinayaan. Haddana bal ka soo qaad oo ku tukanaba idaa jaa nasrullahi baa laynagu tujiyey, waa suurad yaroo gaaban. Ma inta qalbigeennu xaadirka uu yahay imaamka aan gadaashiisa joogno, Qur-aanku akrinaya aan tadabburayna ayaa badan, mise intaan adduunyada ka fikrayna badan? Faqiirkiina uu murugsan yaho meel buu fadhiyaa, wuxuu leeyahay: adigu Ilaahay baa ku nacay oo lacag ma haysatay. Kii qanigiina waxa uu ka fikirayaa waa lagu dhacayaa, lacagta sidee u ilaalisaa, ama lacagtaas shilinka sidee shilinka lagu soo dartaa. Marka adduunyada xalaasheeduna waa xisaaba ugu oo ninka qaniga marka qiyaamo markuu joogaan waxaa la odhanaya: joog adigu, har dadka ka har. Maxaa looga reebayaa? Xalaashii Ilaahay uu soo geliyey xalaasha ahayd Meeshuu ku bixiyey iyo niyaddu u baxiyey baa laga xisaabin baa la yidhi. Faqiirka laakiin jannadu galay isagu, ilaa waxba ma haysan isagu. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa adduunka dusheeda lagu ibtileeyo, faqri baa lagu ibtileeyey, xanuun baa lagu ibtileeyey, colaad baa lagu ibtileeyey, dhibaataa lagu ibtileeyey, way sabreenoo way adkaysteen. Ilaahay waxau leeyahay kuwa ajarkooga mushqaayadooda bilaa xisaab bay ku qaadan doonaan baa Ilaahay yidhi. Marka qofkii muuminka faqiirkii jannadii buu galay, ha gala jannada bay culamada qaar leeyihiin. Waxay qolada qaniga shaakirka fadli badan ay daliilsanayaan weligiiba jannada ha ka horgalo, ha galo jannada. Marka laysla soo galo darajaadka jannada, waxaa u sarrayn doona ninka muuminka qaniga shaakirka, laanna miskiin buu dhisay. Faqiirku miskiin ma dhisay, taajirku madrasad buu dhisay oo 200 oo arday xufaada Qur-aan intuu ku soo xoreeyey ayuu maaragtaan boarding intuu ka dhigay buu yidhi dhaqaalahoogan anigaa bixinaya. Macallimiintiina mishaarkoogii meel buu saaray. Sanad kastana waxaa usoo baxaysa 50 qof oo xufaada Qur'aana ayaa Qur-aankii la barayaa ee usoo baxaysa. Mucallimiin bay noqonayaan, culumay noqonayaan, khutabaa bay noqonayaan, fuqahaa bay noqonayaan, qudaad bay noqonayaan, ducaad bay noqonayaan. Waxaasoo dhan ninkii qaniga shaakirka saxiifadiisa Ilaahay ugu qorayaa saxiifadiisa. Waa meesha uu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, Fudayl bnu Cayaad buu ku yidhi: "Miluka lowlaa miluka wa amhaaluka ma tajartu," buu odhan jiray. Yacni adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunka jirin, tijaaradiiyo ganacsiga kama shaqeeya buu yidhi. Waxaan ganacsiga uga shaqaynayaa adiga iyo Imaam Bukhaari iyo culammada xadiidka Nebi Maxamed weelaynaysa ee ummadda nebiga cilmiga dhaxalkii nebiga u reebaysa, si aynan ugu mashquulin adduunyo ayaan anigoo adduunyada inagu shaqaynaya. Ogaada buu yihi, masaariifta reerihiina aniga madaxa ii taallay, aniga igu halleeya, ininkuna ummadda diinta baro, diinta Ilaahay u shaqeeya buu ku yidhi. Qaniga shaakirku waa kaas. Marka ninka Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhi nafaqaynayay ee masaariiftiisa iyo reerihiisa kaga hagaagay masaariiftooda, weliba aimatulislaam kulligood marka la eegay, nin afar xaas wax ka yar lamama jirin baa layidhi. Intaasoo xaasa ragga lahaa ayuu Cabdilaahi Ibnu Mubaarak odhan jiray: "Reerihiina masaariiftooda aniga igu dhaafo, igu daaya, iniguna ummadda diinta u barto, diinta u waleeya," buu odhan jiray. Marka ninka Imaam Bukhaari nafaqaynaya masaariiftiisa dhiibayey, ninka Abaa Hureyre wax siin jiray, ninka Fudayl banu Cayaad reerkiisa masaariifta siin jiray iyo faqiirka muslimka gida hoos isku ajar maaha. Markaas isku mid ma noqonaya. Marka qaniga shaakirkaa bay culimmadu leeyihiin, hadhow jannada markuu galahe isaga fadli badan. Lidalika saxaabatu Muxamed sala Allahu alay wasalam radia Allahu canhum khayrka ayay u tartamayeen. Adduunka wixii dhib ku soo gaarana dhibaato umaba arkayna, faqriga waxba uma arkayn, xanuun ku dhacay waxba uma arkayn, gaajo waxba uma arkayn, wax la-aan waxba uma arkayn, waxba. Masaajidku nabigu soo galay sal alla alay wasalam xilli Madiinata Munawara ay tahay dhaxan. Markauu nabigu ka soo baxay guriga Caaisha, deedna wuxuu arkay ninkii la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami. Waa saxaabi jaliila, waa ahlu sufu ku jira. Ahlu sufu waxa weeyaan waa rag maskiidka Nebi Maxamed gadaashiisa dambay degan yihiin. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kuma lah, xataa aqal ay galaan ma lah, meel ay wax ka cunaan ma laha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadiyadda loo keenu nebigu wax ka siin jiray. Hadday sadaqada la baxayana wuxuu jiray: "Iyaga siiya sadaqadaas." Fadaalo iyo Rabiica iyo Abaa Hureyre iyo ahlu sufa way badnaayeen. 70-na waa lagu sheegaa, 90 bay culimmadu ku sheegaan, qaar 200 bay ku sheegaan, qaar 400 bay ku sheegaan. Marna tiradoodu way biiraysay oo 70 bay miskiinka nebiga ku dhex fadhinayeen. Marna nebiga sal ly slam aryaaf almadiina, magaalada Madiina reeraha iyo tuulooyinka u dhow dhow ayuu nebigu u diri jiro, odhan jiray: "Dadka Qur-aanka soo bara, reerahaasi waa islaamayaan oo diintii bay jeclaadeene, ordoo dhex fadhiiso, faatixada soo mara, reerahaasi weliba islaamada islaamnimada gaarsiiya," oo nebigu dacwadda u diri jiray iyaga.
Raggani markaa ahlu sufay haayeen magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Ninkaa la odhan jiray Rabiicata binu Kacab Alaslami oo Nebi Maxamed khaadimkiisa ahaa, habeenkii markuu nebigu u soo kaco salaata leylka ayuu nebiga biyaha u keeni jiray. Biyaha uu ku weysaysanayo nebiga u soo qaadi jiray, cadaybuu nebiga u soo qaadi jiray. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo dhaxmoonaya sudaane dhaxan, calooshana cunta uguma jirto, difaaca jirku uu yaraanaya. Markuu qofku maalmadha 3 maalmood cunto markuu uu waayo, difaaca jirkiisa uu yaraanayaa. Dhar dhaxanta ka celiyana may qabine, go-yar bay haysanayeen, dhinaca saas ugu qaban jireen, sidaas ugu qarqaraya. Markaa uu nabigu ku yidhi: "Rabiica." "Labayk yaa Rasuul Allah." "Waxaa doonta caawa ii sheega," buu yidhi. "Bal waxaa doonta sheego caawa." War hadalka ayaa ma ahayn wasiir, ma ahayn madaxweyne, ma ahayn maalqabeen. Maalqabeen intuu ku ballan qaado ballanta kaaga baxayo maaha. Wasiir ballan intuu qaado ballanka kaaga baxayo maaha. Waa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kule: "Rabiicow, waxaad caawa jeceshahay ii sheega," buu yidhi. "Salli, waxaad doonta sheega caawa." Markaa buu saxaabigii yaab uu fikiray, uu fikiray, uu fikiray. "Asaluka muraafaqataka fi ljanna," buu ku yidhi. Inaan jannada rafiiq kula noqdo Ilaahay ii weydiiy wuri bas. Shaksigan ku leh waxaad doonta sheego waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Waxa Ilaahay uu siiyey duca la aqbalo mustajaabo ah. Hadduu nebigu yidhaahdo calayhi salatu salaam: "Ilaahu buurtaa dahab ka dhig," buurtaasi dahab bay noqonaysaa. Hadduu nebigu cantoobo ciida soo qaadu yidhahdo: "Ilaahu ciidda dahab iga dhig," Ilaahay dahab buu ka dhigi karaa. Leanna Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaabo weeyaan, waa imaamu lacdam weeyaan. Khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan marka qiyaama imanaya waa kay shafaacadiisa ay hoos iman doonaan ducadiisa loo aqbali doono. Kaabaa kule: "Rabiica, waxaa doonta caawa ii sheeg." Markaa Rabiica yidhi: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Aqal uu u baahan yahay ma xasuusan, reer uu u baahan yahay ma xasuusan, dhar uu u baahan yahay ma xasuusan, cuntuu u baahan yahay ma xasuusan, nolol fiican inuu ku noolaadu doonaya, wixii oo dhan uu iloobay. Waayo, fursaddan buu gartay inayna kusoo noqonay hadday maanta dhaafto. Waa kusoo noqoto. Fursa, fursa saciida, fursa tayibat alcarabtu, fursa laa tudayac. Haddii lagaa yidhahda maanta madaxweynaha waddankana maanta ku qaabilaya, kaale, maxaa diyaarsan lahayd? Masheeg shayga adiga agtaada kugu qiimo badan yaad u sheeganaysaa, sooma? Boos baad u baahan tahay magaalada centerkayga, waliba maanta kula kulmay, adaa ii yeedhee madaxweyne, booskaasaan u baahan yahay, la siiyo, haysiiyo. Saxaabigan radia Allahu canhu shaksiga la hadlaya qadarkiisuu garanayaa, makaanadiisuu garanayaa. Waxaa saxaabigan u kala cad welibana noloshan adduunyada iyo nolosha aakhira farqiga u dhexeeya ayuu garanayaa. Jannada adduunyada iyo jannada aakhira farqiga u dhexeeya buu garanayaa. Deedna markaasuu yidhi: "Asaluka muraafaqataka fi ljanna yaa Rasuul Allah. Wax kale ma rabi aniguye, inaan adiga jannada kugu dhex arko oo rafiiq kula noqdo, Ilaahay intaa ii weydii." Markaa uu nabigu ku yidhi: "Aw gayra dalika?" Tu aan taa ahayn oo kalena sheegay uu nabigu ku yidhi. Taa horta ka shay, tu kale ku darsa weeyaan. Aw gayra dalika, taa tu aan ahayna? Huwa daaka buui, muraadkana anigu ma lihi, muraadkaygu waaba intaasuu yidhi bas. Daki buu ahaa saxaabigaas, adkiyaa. Dad maanta iska caqligoogu fororo baa lagu doonaa, ninkan waa nin caaqilo, waa nin khabiira wey oo siyaasi xeel dheer oo aragti dheer oo 50-ka sane soo socda isbedelka Geeska Afrika ka faalloodaa. Salaata fajarka ma tukada? May, ma tukada baa lagu odhan. Muxuu ku yahay markaa khabiir? Nolosha dambe ee runta ma ku xisaabtamaa? May. Maxuu ku yahay khabiir markaa? Madrasad xifd alqur'aana intuu dhisay, 200 oo arday intuu ku soo xeraystay, 20 macallin intuu u dhiibay, ma yidhi: "Ardayda xufaad alqur'aan iyo culamo iga soo saara, deedna ilaa qiyaamaha ajrigoogu aniga hay socdee"? Kaasaa khabiir oo khabiir xeel dheera. Muxuu ka fahmo Geeska Afrika ka galay isaga?
Adkiyaa bay saxaabatu Maxamed ay ahaayeen, adkiyaa, dad caqli badan oo caqligoogu soo jeeda bay ahaayeen, adkiyaa. Markaasuu nabigu ku yidhi: aw kayra dalika, taatu aan ahayn oo kale? May buuri, tu kale ma qabo, baan taa ma qabo bas, taasaan leehay, muraadkaygu waa intaasu, inaan jannada kugu arko bas oo rafiiq la noqdo. Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud baa nabigu sal alla alay salam. Waa hagaaga sujuudda faraha badan adiguna igu soo caawiyo sujuudda habeen badi sujuudda. Nabigaa jannadii bishaareeyey, ha ku dagmine oo cibaadadii daacadda gacmaha ha ka laabanine, sujuudda adiguna soo badi uu nabigu ku yidhi. Warkii jannada loo bishaareeyey haddii uu Nebi Maxamed uu leeyahay sujuudda soo badso, innagana marka innagana xaalkeena waxaad u malaynaysaa markaa soo inaan oyno maaha, soo inaan Alla ka cabsiga sii badino maaha. Haweenkana kolley wayna maqlayaan, iyagana qisad baan ugu daray. Haweeney xabashiyadoo gaboobay oo waxay lahayd xanuunka la yidhahdo suuxdin. Suuxdin waa taqaanaan, waa qalal, waa xanuunka qofku u dhaco ee miyirkiisuna uu daboolmuu tago miyirkiisu. Haweeneydaasaa nabigeena ugu timid sal alla alay wasalam: yaa Rasuul Allah, innii usrac, jidadka ayaa ku dhacaa bay tiri, jidadka maraduna markaasee iga beelhantaa, Ilaahay ii weydiiyey ku tiri caafimaad, Ilaahay caafimaad ii weydiiyey. Maahin xanuunku madax wareer yar, xumad yar, waa suuxdin, miyirka dhanbaa qofka dabool bay u tegaya, maankiisigaa bedel bay dhumanayaba. Markaa buu nabigu sidaa eego, wuxuu ku yidhi: haddaad doonto khiyaar buu nabigu siiyey, khiyaar cajiib. Wuxuu haddaad u adkaysato ood sabirtid, jannaad heli. Haddaad doonto inaan Ilaahay ku baryo caafimaad ku siiyana, haddana waa ku ducayn. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa ku yidhi ayaa tiri: yaa Rasuul Allah, bal waan isku noqonaya iyarkaadii. Way soo noqotay. Markaa bay tiri: yaa Rasuul Allah, xanuunka iska daa bay tiri, xanuunka halkiisa hay joogo, iska dhaaf isaga xanuunka, laakiin midun aniga iiga ducee, meeshaan doono han iskaga dhacee, yaanan maradu iga baylahmin oo cawradayda la arkin bay ku tiri. Haweenkoogii raggoogiisa isku aragti maaha. Innaka haweenkeedii raggeena isku aragti maaha, maanta waa kala duwanahay. Laakiin ummadaasi meel keliya biyaha ka wada cabeen, mashrab keliya biyaha ka wada cabeen, mucallim keliya wada tarbiyadeeyey. Xanuunka iska daa bay ku tiri, meeshiisa ha joogo, haska dhacdhaco, haddaan jannaba ku helaya sidaa ku dhaaf isaga, laakiin meeshaan doonaan iskaga dhace, yaan cawradayda la arki. Nebi Allo, maradayda iga beelahmin, iyadoo miyirkaygii uu daboolsoomay. Waliba qofkaasi hadduu waa markaa salaada qofka lagu lahay baa layidhi, marka uu soo kaco unbaa qofkaasi inuu tukado shareecadu ay dhigaysaa. Wixii markaa iyada jirkeyga soo gaadha dembi ma qabta iyadu. Innagana maanta gabdhaheenna qaarkood ayagoo maankoogii caqligoogii uu soo jeedo uu shaqaynayo ayaa laga yaabaa dhar xun intay xidhatay inay ragga hormartay banaanka marto. Ama aabbihii baad arkaysaa inantiisa kala qalee dhar xun inay xidhato, isaguna maskiidku kugula tukan hadduu doono safka hore, dhashiisiina dhinacay socdaan iyo haadkay marayaan warba uma hayaba. Iyadoo miyirkeygii uu daboolmay oo suuxday oo jidka taallo, marada ka beelahmaysa iyo aragga cawradeeda raggu ay arkayaan ayay ka baqaysaa ee ka xishoonaysaa. Markaasay nebiga ku leedahay: ii ducee yaa Rasuul Allah, in maradu iga dhaqaaqay maradaydu bas. Uu duceeyey nebigu sal alla alay salam. Meel kastay ku dhici jirtay, maraduna kama qaadi jirin baa layidhi. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqda Cabdillaahi ibnu Cabaase, waa khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan buu Cabdillaahi soo gaadhay isagoo indhabeelo da'weynaaday, bal weliba uu ka dambeeyaan u malaynayaa, ayaa waxaa dhacday inuu taabiciinta ku yidhaahdo Cataa ibn Abi Rabaax oo ardaygiisa ahaa: haweeney ahlujannaha ma ku tusaa?
Islaantaa madow halkaa duqdaa madow maad arkaysa? Haa, waa ahlujanno. Say jannada ku mutaystana uu sheegay markaas. Marka adduunka dusheeda, walaalayaal, dhibaatada inagu soo gaadha waan u adkaysanaynaa, faqriga waan u adkaysanaynaa, nicmadda Ilaahayna siiyana Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Muminku labadaa mid waa inuu ka dhexeeyaa bayna shaakirin wa saabirin. Hadduu qani yaho loo nicmeeyeyna, waa inuu noqdaa qof shaakira. Shaakirku waa maxay? Waa qofka sida Ilaahay rabo u noolaada u socdo weeyaan. Hadduu faqiir noqdo, faqri Ilaahay kuu qadaraa ama imtixaan iyo ikhtibaar Ilaahay kugu rida oo qof baa kaa xanuunsan, adigii baa jiran, ilmihii baa wax kaasa noqdeen, waa la sabraayo, waa la adkaystaa. Muminku ma ashkato. Haddaad aragto qof muslimo oo shahaadanaya oo balaayo isaga ku dhacda dadka mar walba uga sheekaynaya, waa qof Ilaahay ka cabanaya baa. Wuxuu leeyahay, oo nin Ilaahay baa dhibtaa igu haya, ayaa iga qabto, halkee ku dacweeyaa? Muminku ma ashkato. Shakwada muminku ma leh, muminku sabirku leeyahay. Hadduu qani yahayna waa shaakir. Hadduu caafimaad la siiyey waa ku shukriyaa caafimaadka. Haddii arsaaqada loo waasiciya, arsaaqada uu ku shukriyaa. Haddii nolosha lagu yar cidhiidhiyo, lagu adkeeyeyna, waa la sabra. Yani nolosha adduunka Ilaahay isagaa sidaa ugu talagalay dadku inay kala sarreeyaan. Marka adiga dabaqada Ilaahay uu kugu dhex abuuray, diinta uu ku dhex qaada bas. Ilaahay uu ku raligeli, madax buu kaa dhigay. Madaxnimadaadu waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray, ajarna waad ka helaysaayo haddaad dadaashada ummadda aad talada lagugu dhiibay, walow qoyskaagaba ha noqdo, tolkaaba ha noqdaan, degmaba ha lagu dhiibay ama tuulaba ha lagu dhiibay, haddaad cadaaladda ilaaliso, cadaalad samaysid, wixii wanaagana aad ula dadaashid dadka, haddaad asiibtana laba ajar baad leedahay, haddaad geftana hal ajar baa lagu qorayaa baa lagu leeyahay. Qanigii waa lamid, caaqilkii waa lamid. Islaax daata bayn ajar intee baa Ilaahay kuu siinaya. Marka walaalayaal, diinteenna macaan ma aha diin ku kooban maskiidka keliya, bal diin waa diin. Diinta Islaamku waa diin nolosheenna oo dhan la doonayo maaragtana inaan ku maarayno. Taajirku tijaaradiisa markuu bilaabayo uu culammada intuu tagu yidhaahdo, qaabka islaamnimadu tijaarada u dhigtay ii sheeg. Bishii Ramadaan baa soo dhawaatay, ka soo qaad, inta Ramadaan una soo gelin ninka soonka lagu leeyahay waa inuu culammadu u tagu yidhaahdo, soonkii baa soo dhawaaday, bal axkaamtiisa loo akri. Ninbaa buka, ka soo qaad, inuu soomaba karaynba, waxaa laga rabaa inuu culimmada sii weydiiyo. Xajkaa ku socotaad u xamaan qaadatay, cilmalxaal weeyaan cilmigaasi, waa inaad culimmada weydiisaa. Inantaadiibaa guur galaysood rabtaa inaad dhisto oo da'deena gabdhaha lagu guurinayay gaadhay, waa inaad culimmada u timaadoo tiraahdo, shareecadda Islaamka guurka sidee u dhigtay, bal ii sheeg. Adigaa rabaa nin, adaa nin dhalinyaro ama inaad guursataan rabtaa, islaamnimadu, diinteenu Islaamku guurka maxay ka qabtaa, bal ii sheeg. Qaabka loo guursanayo waa qaabkee? Awlaadda sidee loo tarbiyadeynayaa? War imaamka masaajidka aad ku tukanayso salaada keliya kaga daya laguma leh. Imaamkaagu Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed marka uu ku leeyahay, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, saadii aragteen anigoo u tukanaya u tukada, markuu nabigu ku leeyahay, waxay ka dhigan tahay waa nolosha oo dhan aniga kaga dayday buu nabigu yidhi, nolosha oo dhan. Marka nabigeena ha ku dayano oo ubadkeena diinta ha barno, innaguna diinta ha ka shaqayno. Diintu shaqay rabtaa maanta, shaqo adduunyada ma laga shaqeeyaa mise waa iska timaadaa? Yaasha ya ma iska timaadaa miya? Soo loo kalahaa waa laga shaqeeya. Shaqada adduunyadu ay rabto shaqo ka badan bay diintu rabtaa, ogaada. Weliba diinta haddaan xooggeena, caqligeena iyo dhaqaalaheena iskugu geyno, diin ka shaqeyno, nolosheena adduunka ay noo noqonaysaa janno. Waa meesha Soomaalidu ay tiraahdo, waxa umusha udana waa ilmaha udana. Islaanta markay dhasho, odaygu ilmaha cunto uma keeno, laakiin umusha ayuu nafaqeeyaa. Oodkaca buu soo dhigi, subag buu u keenay, malab buu u keenay, timir buu u keenay, caano u keenay, lacag yar buu siinay. Iyadu waa wuxuu leeyahay, hadday iyadu nafaqo leedahay, ilmuhuna hooyadii buu nafaqada ka qaadanayaa. Waxa umusha udana baa ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa nolosheena adduunyadana udana, ogaada. Hadday diintu inaga dayacanto, nolosheedii baa dayacantay, ogaada. Marka caamadeenna iyo culimmadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayadeenna iyo ganacsatadeenna iyo madaxdeennaba Diinta xil bay naga saaran inaan ka wada shaqayno oo waktigeena ku bixino oo ijtimaacyada ka qayb galno oo habeenka jimcihii furintiinka markas Baytulmaal ka qayb gashaan oo ijtimaacyada dacwadana aada noo timaadaan. Bisha Sebtembar 23-keeda, 23 September, ijtimaacii Hargeysa dhici doona. January awalkeedana ijtimaacii Jabuuti baa dhici doona. Ee wadankii dadkii iyo dalkiiba xaggaa uu inaga xigaayo, bal sidaan anaguna niigu imanayna marmar reer Nairobi, inagoo masjid masjida weliba ayaamaha masaajidadaan soo maraa. Duhurkii maskiid baan maray, casar maskiid baan maray, maqrib maskiid baan maray, subax maskiid baan maray. Hadalkaa bay dhibayo, anigii baa iska daalanba. Haddana bal insha Allah idinkuna sidaas oo kale inaad noo timaadaan oo soo ziyaarataan, bal isku daya insha Allah. Insha Allah dhahada. Walow haddaad noo wada iman karin, inaad Masjid Salaam oo kale, masaajidkeena Masjid Salaam baan u magaciisa, inaad jamaaco soo dirtaan oo tirahda jamaacadaasi Masjid Salaam bay la socotaa. Insha Allah dhahada. Allah inagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala Allahu cala sayidina Muxamed.